Caawa insha Allahu tacaala seen u ballansanayn waa habeenkii labaad ee nadwada oo inuu ku qoran yahay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Laba qaybood ayuu ka koobnaan doonaa caawa barnaamijkeenu haddii ilaa hidmo. Qaybta koowaad waa nadwadii haddii ilaa hidmo iyo muxaadarada sheikhu inoo geli doono. Qaybta labaadna waa su-aalihii diiniga ahaa ee ay soo gudbiyeen walaalaha muslimiinta ee nadwada la socday, oo culimmadu insha Allahu tacaala inuu ka jawaabi doonto haddii ilaa hidmo. Sheikha ayaan kusoo dhoweynayaa, aynu faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، إن شاء الله تعالى wakhtiga yar ee aynu halkan wada joogno, kelmadda aan soo jeedinaya ciwaankeedu shaashadda ka muuqata ama boorkaba ka muuqata waxaa weeyaan khasaa'is shariicati alislaamiya, tilmaamaha gaarka ah ee shareecada islaamku ay leedahay ama waxyaabaha ay kaga soocan tahay shareecadu ee diimaha kale oo ay gaar la tahay baynu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa. Shareecadu maxay tahay? Mafhuumka looga jeedaa muxuu yahay? Khasaa'istu iyo waxyaabaha shareecadu la gaartay way badan yihiin, laakiin afar qodob baynu insha Allahu tacaala wakhti yar aynu haysanno aan kusoo koobi doonaa. Marka laga hadlayo mafhuumu shareeca, shareecadu, ashareeca xagga luqada ah laba macno ayay u badan yihiin culimada markay ka hadlayaan. Alariiqatu almustaqiima waa la yidhaahdaa, waddada toosan. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa, waddada toosan shariica la yidhaahdaa. Meesha xoolaha laga waraabiyo ee ceelka biyuhu ay yaalin ama laga dhaansado, halkaana shareeca waa la yidhaahdaa. Shareecat alibilu, geeli halkiibuu biyiibuu galay. Waa xagga luqa ahaan. Istilaaxa ama erey bixinta mustalaxa sharciga ah ee culimmada qaarkood shareecadu waxay muraadif tahay bay leeyihiin towxiidka, oo a'immada qaar baa halkaa marsiiyey, macaanida kunta ka dhigay. Sida a'immada qaarkood ba ay alifeen kitaabo caqiide ah, haddana magaca shareeca wata, sida Ashariicatu Ilaajuri oo kale. Ajuri nin sheekha waa kitaabu shariica buu qoray, laakiin kitaabku caqiidu ka hadlaya. Waxaa ka mid ah Ibn Bata Alxambali, Alibaana can shariicati firqati naajiya ayuu ku magacaabay, waana kitaab caqiide ah. A'immada qaarkood markay ka hadlayaan ashariica waxay ka dhigaan marka laga taga caqiidada wixii kale acmaale fiqi, axkaamtii fiqiga ahayd oo caqiidadu ka maqan tahay shareeca waa la yidhaahdaa. Laakiin macnaha ugu fiilroon in la yidhaahdo weeyaan, say qaarkood ay ku tacriifiyeen, maa sharaca Allahu tacaala licibaadihi min alaxkaami alatii jaa'at biha nabiyuna Muxamed sala Allahu aleyh wasalam. Waa wixii Ilaahay jideeyey oo Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey, ama ha ahaadeen waxa la yidhaahdo fiqiga camaliga ah oo kutubta fiqiga ah waxa lagaga hadlo ee baabkaa ku saabsan ha ahaato, ama xagga caqiidadaba ha ahaatee. Qaarkood waxay yidhaahdaan alaxkaamu walqawaacid alatii sharacaha Allahu litandiimi acmaali innaas wa cilaaqatihim almutanawica almunbahiqa can alcaqiida. Waa axkaamta iyo caqiida iyo qawaacidda ee Ilaahay jideeyey ee lagu nidaaminayo bani aadamka acmaashooda iyo cilaaqaad ka dhaxaysa ee caqiidada ka imanaysa. Inta haddaynu iskaga dhaafno tacriifka, waxaynu soo gudbaynaa waxa la yidhaahdo khasaa'ista. Oo khasaa'ista markaad ogaato ayaa waxaa kuu soo baxaya ciwaanka inta kale ay ku dareen oo ay leeyihiin wasalaaxiyatuhaa likulli zamaanin wa makaan. Shareecadu waxay la jaan qaadaysaa Zaman kasta iyo meel kasta. Marka haddii aad ogaato waxyaabaha khasaa'ista la yidhaahdo ama tilmaamaha gaarka ah, markaad fahanto ayaa waxaa kuu soo baxaya, si toos aad isaga fahmaysaa inaanay wakhti kasta inay soconayso iyo xilli walba. Waxaa u horreeyanu ka soo qaadanaynaa khasaa'isteeda ama tilmaamaha gaarka ay leedahay shareecadu alrabbaaniya. Waa shareeco loo aaneeyey Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaggiisay shareecadu ka timi. Oo rabbaaniyadu laba dhinac baynu ka eeganaado: rabbaaniyatu alghaayati waalwijha, shareecadu waxay dadka ku xidhaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa lagugu xidhaya, shareecadu kugu xidhaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa si aad u hesho halkaasay kugu yoolkaasay ku geynaysaa. Oo taas waxa weeyaan waa qayb. Ilaahay Qur-aanka waa ku leh: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Waxaa tiraa salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geerigaygu lilaahi u sugnaadeen. Halkaasaad ku socotaa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qof yow bani aadamkaahi, waad tabcaysaa, waad dadaalaysaa, waad shaqayn. Kadxu waa camalka iyo howlgalka iyo shaqada. Ilaa liqaa'i rabbik, ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso shaqadaasaa kuu socotaa, camal baad ku jirtaa, mid khayra ama mid shara. Famulaaqiihi, waad la kulmi doontaa, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Famulaaqiihi, camalkaagi baad la kulmi doontaa. Waxa weeyaan marka halkaasaad u socotaa oo shareecadu waxay kugu xidhaysaa Allah subxaanahu wa tacaala ayay kugu xidhaysaa. Qodobka labaad oo shareecadu rabbaaniyada marka laga hadlayo ama sifada ay leedahay, tilmaanta la gaarka ay tahay, waa rabbaaniyatu almanhaji waalmasdar. Shareeco ay xaggaad ka timi? Waxaan ka imi xagga Ilaahay. Ilaahay baa i keenay. Qur-aanku hadalkii Ilaahay baan ahay. Marka waa diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timi. Oo waxaynu leenahay kitaabka keli ah ee maanta adduunkan laga ogol yahay ee Ilaahay xaggiisa ka yimi waa kitaabka Qur-aanka. Waxa laaliyo waxa kale dadku ay adduunka ku haystaan diimo, waxa la haysto o dhan waa baatil. Kitaabkaasaa sax ah, shareecadaasaa shareecada sax ah. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Dad yahow, waxaa idin yimi xujo cad baa idiin timi. Waa Qur'aankan xujada cadi, iftiin iyo nuur baa idin yimi, kitaabka Qur-aankaa baa idin yimi. Laakiin markaad eegto diimaan kale inxiraafsan ee qallooca ah ee ra ku ciyaareen, ra qorqorteen, dee ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Dadkii culimmadooda ahaa iyo dadkii cubaadooda ahaa Ilaahay caabudayey, iyo walmasiixa bna Maryam, Nabiyullaahi Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kaasay caabudayaan oo Rabbi ka dhiganayaan. Oo waxay u xalaaleeyeen kuwaas wadaadadooda, waxay u xalaaleeyeen waxaa saxaariyan bay xalaal ka dhiganayaan, waxaa saxaarna waxay bay xaaraan ka dhiganayaan. Marka waxa weeyaan marka la khulaaseeyo manaahiju bashar, wixii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga marka laga yimaado, waxa uunka yaalaan saddex bay ku soo ururayaan: mabda madani ah oo dad afkaarta maskaxdiisa ka soo burqanaya oo dad ay samaysteen, oo ama hanti wadaaggii dheh ama hantigoosadkii dheh, liberaaliyada reer galbeed dheh, falaasifadu waxay qorqoreen dheh, caqliyo bani aadan ay samaysteen oo aan diin looga jeedin, laakiin wax basharku ay samaysteen ah. Kaas waa nooc, wax badan baa ku dabafaylaya. Waxaa labeeya mabda diin looga jeedo oo dadku ay ku cibaadaystaan, laakiin iyaduna manhaj ardiya oo dad bani aadan ay samaystay, sida buudiyada, diinta buudiya oo nimankan Hindiga iyo Chinaha iyo ay caabudaan. Marka waa diin rag samaystay oo iyaduna ay Ilaahay ku caabud, waxay qorseen ay samaysteen ay ku caabudayaan. Waxaa saddexeeya diimo asalkoodu xagga Alle ka soo jeeday, laakiin la gacan bidixeeyadoo la taxriifiyey, lana nasakhay, Ilaahayna Qur-aanka markuu daba keenay nasakhantay, ragna wax ku dardarsadeen, Ayna leeyihiin xagga Alle u tiirinaya. Markii hore asalaan xagga Alle ka soo degay, laakiin hadda aan loo tiirin karin xagga Alle. Oo waxa weeye kuwan nasaarada iyo yahuud waxay haystaan. Waxa weeye marka waxaa kaaga filan qodobkaasi inaan wax haysto oo diin rabbaaniya oo Alla u nisbo sheeganaysa uunka inaanan ka jirin, waa khaasiyadda gaarka ah. Oo waxaa la isweydiin karaa rabbaaniyada nafteedu markaad u fahanto diintan inay diin rabbaaniya tahay, samaraad baa soo baxaya, waxbaad dheefsanaysa qofkii muslimka ahaado. Waxaa kuu soo baxaya kamaaluhaa wa khuluwuhaa min annaqs, inay diintani tahay diin kaamil ah, inay tahay diintani mid aan wax nuqsaami ku jirin axkaamteeda iyo nidaamkay ku socoto. Waayo waxay ka timi Allaha kamaalka mudlaqa iskale, waxay ka timi Allaha xakiimka ah ee xikmadda badan, waxay ka timi Allaha caliimka wax walba og, waxay ka timi Allaha qadiirka ee qudradda badan. Allahaasay shareecadu xaggiisa ka timi. Marka waa diin aan naqsi lahayn oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maanta waxaan idiin dhammaystiray diintii baan idiin dhammaystiray, nimcadii baan idiin taam yeelay, islaamnimadaasaan idinka raali noqday. Ba Ibnu Kathiir markuu aayadda fasiraya, dhegeyso, wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay: "Haadihi min akbari nicami illaahi cala alumma." Taasi waa nicamta u weyn ee Ilahay ummadda siiyey, xaysu akmala lahum diinahum falaa yaxtaajuuna ilaa diinin gayrih. Ilahay wuxuu dhammaystiray diintii buu dhammaystiray oo diin aan iyada ahayn uma baahna, walaa ilaa nabiyin gayrih, nebi aan isaga ahayna dadku uma baahna. Walihaada jacalahu Allahu khaatama alambiyaa wabacaahu ila alinsi waljinni. Waxaa weeya Ilahay wuxuu ka dhigay kii ummadaha lagu khatimay, rusul oo dhan kii khatimay buu noqday Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa weeyaan falaa xalaala ila maa axallahu, walaa diina ila maa sharacah, walaa xaraama ila maa xaramah. Wixii uu xalaal ka dhigaa xalaala, uu xaaraan ka dhigaa xaaraana, wuxuu diin ka dhigaa diin ah. Wax kale oo lagu daqiiqabi karaa ma jiro. Waa qodobka laga faa'iidaysanaya markaad ogaatay tilmaanta rabbaaniyada. Waxaa ka mid oad ka qaadanaysaa alixtiraamu walhayba min qibali almu'miniina bishariica. Dadkan shareecadan qaatay ee muslimiinta la yidhaahdo waxay haybad bay diintan u yeelanayaan. Shareecadatan ba waxay u arkayaan shareeca culus oo qiimo badan, qadaasa inay leedahay oo qiimo leedahay oo ay ku diimayaan oo ay ku dheggan yihiin oo ay ku camal falayaan. Oo markii aayaadka soo degayeen Qur-aanka ee waxyaabaha xaaraamta la reebayey, Allah subxaanahu wa tacala markuu soo dejiyey aayaddii "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh." Dadkii mu'miniinta ahaadow, waxaad ka dheeraataan waxyaabaha aayadda lagu khamrigaa ka mida, waxyaabaha khamaarkaa ka mida. Fajtanibuuhu markii ka dheeraada la yidhi, intahaynaa yaa rab, Alla waanu ka joogsanay yidhahdeen, waa ka dhaqaaqeen. Markaa xadiidka Saxiix Bukhaari ku sugan, Abu Talxa ayaa wuxuu yidhi: "Anasow, qum ya Anas ilaa haadihi jara faksirha." Jalxaddaa halkaa taalla ee uu ku jiro khamrigu kala jebi buu yidhi. Markaasaa wuxuu intaanka xadiis Bukhaari ku sugan yahay, faqumtu ilaa mihraasin lana fadarabtuhu biasfalihi xataa takasarat. Dhagaxii baan qac ku siiyey, markaasay qof kala tidhi, markaasuu baa daatay meesha ku burburay. Soo ma aragtid? Waxay ahayd waa tusaalayaasha ee dadku ku dhaqanka. Ma aha shay mithaali oo laga sheekay oo laleeyahay waa wax la soo dhaafay oo iska tegey. Waa shay la doonayo dadku inay sameeyaan, lana samayn karo, lana samayn karo. Xumaanta in laga dhaqaaqo, saas saxaabadu ka dhaqaaqeen. Wadaad Hindi ahaa loo jiray Abulxasan Nadawi, risaalo uu qoro la yidhaahdo "Maada khasara alcaalamu biinxitaat almuslimiin" ayaa wuxuu ka sheekeeyey Maraykanku 1919kii miilaadiga ayaa waxay ogaadeen khamriga dhibaatada uu leeyahay iyo inuu xun yahay iyo inuu dhibaato ku hayo ummadda. Markaasay ka shireen oo go'aan waxay qaateen baalkaa la joojiya khamriga. Go'aankaas hoosta kaga duugeen qalinka. Markaase waxay yidhaahdeen tamhiid aanu samayno, gobol xaadh, laakiin qaanuunkaas socodsiintiisu 20ku markuu inoo dhammaado, waa 19kii jooganka, 20ku markuu inoo dhammaado Qaanuunkaan socodsiino. Wuxuu sheekhaas risaalada ku qoray 65 milyuun oo dollar baa kaga baxay dicaayadiisa iyo kahortagiisa iyo xuma kasheegiisa iyo waxtar la'aantiisa iyo dhibaabaha ummadda u keenayo. 65 milyuun, balaayiin safxadood na way qoran oo kutub iyo rasaa'il ah oo lagu cambaaraynayo khamriga iyo dhibkiisa iyo mashaakilkiisa wuxuu yahay. Wuxuu yidhaha 300 oo qof baa ku dhintay howlgalkiisii inta baalkaa lagu jiray. Wuxuu yidhi tiro 532,335 qofna waa lagu xidhay buu yidhi arrintaa. 13 sannadood markay halgankaa la dagaalanka khamriga wadeen, 1933-kii bay yidhaahdeen waa fasaxan yahay baalki, loo maara waaye, hala sharaabo, u taageli mayno. Markaasay qaanuun ka noqdeen. Faariqu muxuu yahay? Faariqu waxa weeyaan shareecada nidaam bay ku socotaa ay wax ku beddesho. Qofkan muslimkii markuu ogaaday waxa kan xaaraannimadiisa, markuu og yahay waxaan hadduu sameeyo naar ku gelayo, markuu og yahay inuu xumaanta hadduu ka tago janno ku helayo, wuu ka tegaya. Laakiin qawaaniin la soo jeediye iyo shaabuug laysla dhacayo, jeel la isgeeye iyo dadku dee waa baqasho uun inay ku yargabadaan mooyaane, lagama joogsto xumaanta. Waxaa ka mid ah qofku rabbaaniyadaas markuu fahmo shareecadu ay leedahay tilmaantaas, waxaa u soo baxaysa inuu garto hadafku halka u joogo adduunkan. Waxaad u nooshahay inaad tahay addoon Allaha ku xidhan oo loo abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Addoonka reer jin iyo reer ins cibaada loo abuuray. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yudcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii uma yuxyiin. Yani Allahaas kay abuuray waa kay hanuuninaya, Alla waa ka cunaday siinaya, cabitaankay siinaya. Marka waxa weeyaan hadafkaasuu garanaya qofku uu jooga halka kan. Laakiin haddii taa la waayo oo qofku Rabbi aanu ku xidhnayn oo tilmaantaa shareecadu leedahay aanu qaadan, waxaa soo baxaysa inuu wareero oo wuxuu halka u jooga garan waayo, sidii ninkii la odhan jiray Ilya Abumaadi. Nin nasaaraa buu ahaa, reer Lubnaan buu ahaa. Ilya Abumaadi baa la odhan jiray, shaacirulmahjar bay Carabta odhan jireen kutubta adabka markay ka hadlayaan. Ji'tu walaa adri min ayna walaakinii ataytu, walaqad absartu dariiqan qudaamaya famashaytu, wasaabqaa saa'iran shi'tu in shi'tu hada aw abaytu, kayfa ji'tu kayfa absartu dariiqii lastu adri. Hadaladiisii ka mid ah, waa nin wareersanoo jahwareer ku jira. Waani uu yidhi adduunkan meelaan ka imise garan maayo, hortaydaa waxaan ku arkay ariiq, waa iskaga socday buu yidhi, isagun baan iskaga socon doonaa, saasaan ku soconaya, meelaan ka imi meelaan u socdo waxba garan maayo buu yidhi. Mid baa u jawaaba, wuxuu yidhi hadalkiisa gabaygiisa wuxuu Ataasim baa la odhan jiro, Faku Talaasim baa mid qoray. Markaasaa wuxuu yidhi: ji'tu dunyaaya wa adri can yaqiinin kayfa ji'tu, ji'tu dunyaaya liamrin min huda Allaahi ataytu, walaqad absartu qudaamaya daliilan fahtadaytu, layta shicrii kayfa dalla alqawmu canhu lastu adri. Jawaab fiican buu soo wuxuu yidhi adduunkan baan imo, waanan garanaya, yaqiin iyo hubaal baan ku imay oo xag Allaan ka imi buuri, Ilaah bay abuuradoo hortaydaana daliil baan ka helo, dee taasaan ku hanuunay buuri. Dadkani qoomkani waxay lumisan garan maayo buuri anuguna. Marka waxa weeye ninkii dee garan waaya ninkaasuu hadlay noocaasi, namaadijta noocaasi way fara badan yihiin caalamkan ku nool oo maxay u joogaan aan garanayn. Qofku markuu khislada uu fahamsan yahay rabbaaniya, waxaa u soo baxaysaa naftiisu salaamatu nafsi min altamazuq walinqisaam, naftiisu inay ka badbaado inay dhanxiir noqoto, naf si marba si ah marba lamacanlaynaysa, halkaa looga yeedho kanuu raacaya, xaggaa looga diinkaa looga yeedhay, maanta qoladaas la qaxweynaya, saa dambe qoladaasu raacaya, beri qoluu la joogaa, maba deg, maalma meel buu taagaya. Taasaad ka badbaadaysa. Allahna subxaana wa tacaala qur-aankiisa tusaalu ka bixinaya qofka muuminka ah ee Rabbigu ku xidhan iyo qofka lunsan. Daraba Allahu maala rajula fiihi shurakaau mutashaakisuun warajulan salaman lirajul hal yastawiyaani maala bu Alla yidhi subxana wa tacaala. Waa tusaale, waxaa lagu tusaale bixinaya laba nin. Ninna waxaa haysta Waa laba addoonoo ninna waxaa haysta koox saadaa baa haysta oo isku haysta, weli waa mutashaakisuun oo hadday heshiis yihiin waxbay ahaan lahaydeen. Waa niman dabic xun oo iska soo horjeeda, xaggaan u diraya mid, xaggaan u diraya, ninba meel buu rabaa inuu diro. Midna nin keliya iska leh oorooda shaqada qabo, subaxa hawshii waajibaadkii la siiya. Labadaa qolo hal yastawiyaan? Ninka labadaa qolada 10 nin haysato oo ay rafaadiyeen oo aan isku tala ahayn oo isdiidan, ninna hal nin keliya u khaalis yahay, waxay ka dhigan tahay mu'minka Ilaahay keligii rumaysan iyo qofka aan Ilaahay rumaysnayn ee lunsan. Tusaalahaasaa Ilahay subxana wa tacala ka bixiye. Waxaa khaslada khaasiyada labaad ee ku xigta ashumuuliya. Shareecadina waxay ku sifaysan tahay waxa la yidhaha shumuuliya. Shumuuliyadu waxa weeyaan waxay camimaysaa, shamala yashmulu shumuulan, shamala shay bimacnaa cama, wuu camimay. Shamalathum albaraka ay camathum, way camimtay. Marka waa shareeco camimaysa nolosha bani aadamka oo dhan bay camimaysaa. Oo waxa weeyaan marka laga eego dhanka zamanka, waxay koobaysaa zaman oo dhan, maalintii Nabiyullahi Maxamed la soo diray ilaa maanta iyo ilaa qiyaamaha Ilaahay, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, shareecadaasaa soconaysa. Marka way gun dheer tahay oo zaman oo dhan bay camimaysaa, shamilaysaa, shaamil yeelaysaa, oo wax nasakhay ma jiro, oo meesha in laga saaro lama ogola, oo in iyada la socodsiiyaa la doonaya. Maa kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Rasuulka Ilaahay buu ahaa iyo kii lagu khatimay ambiyada. Macnay keenaysaa ambiyadii lagu khatimay. Mar haddii ambiyadii lagu khatimay, macnuhu waxa weeyaan wixii ka dambeeyey oo dhan shareecadan la yimi ayuunbaa zaman oo dhan shaqaynaysa. Marka waxay shamilaysaa wakti oo dhanba, wakti ka bixi maayo shareecadan ilaa adduunka la bedelo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxay koobaysaa min xaysu almakaan, meel kasta way shamilaysaa, meel kastay ka shaqaynaysaa. Oo xuduuddan juqraafiga la samaystay, dowladuhu caalamku samaystay, iyadu ma taqaan shareecadu meel kastay u socotaa. Wariga baydha caalamka anaa laiga ogol yahay. Shareecadii waxay leedahay waan soconayaa, waa lay ogol yahay, Ilaahay anuu i rabaa, uunkan allihii lahaa anuu i rabaa, cid kale ma rabo, baddayda ka baxa. Marka xuduud juqraafiya ma leh, dhul islaama halkaasunbay lagu xakamaynayaa. Rag baa dee caalamka iska haysto kibreye, laakiin waxa weeye waa shareecada laga ogol yahay inay caalamka oo dhan gaadho, waana meel ku xadaysnayn. Waxay shamilaysaa aadana oo dhan, qof bani aadan oo dhan, weliba aadan bani aadan oo keliya maahe, reerihiisana waa isku ayana waa laga rabaa. Marka rasuulka waxaa loo soo diray makhluuqa bani aadan oo dhan, risaaladiisu waa caam, reeris iyo reer jinni. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiiran, waa kaa yidhi subxana wa tacaala. Marka khalqi oo dhan baa loo soo diray, jinsi oo dhan baa loo soo diray. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa wuxuu rasuulku yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bi axadun min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniyun uma yamuut walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Naftaydu Allay gacanta ku jirtaan ku dhaarteen, cid kastoo ay maqashay adduunkan, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado ama cid kaleba ha ahaadee, oo aan kitaab aanin rumaynin naartu gelaya, ayuu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan dee rusushii hore isaga ka horreysay rasuulka waxay ku xadaysneen qowmkooda. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi. Marka in yaroo kooban oo reer meel degan baa loo soo diri jiray. Markaasaa nebi kale Huud baa la soo diray, reer baa loo soo diray, dhul go'an iyo dad go'an. Waxaa ka dambeeyey Nabiyullaahi Saalix, saasay ku socotay. Oo wa kaana nabiyu sala Allah alay slam yubcathu ilaa qawmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nebi kasta waxaa loo soo diri jiray qowm gaara, anigana waxaa lay soo diray yani khalqiga oo dhan baa lay soo diray bu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa shareeco shu'uunta nolosha bani aadan oo dhan ayay shamlinaysaa, oo wax kasta oo bani aadam u baahan yahay shareecadana way sheegaysaa. Wax kasta oo khayra Ilaahay loogu dhawaaday ka hadlaysaa, wax kastaoo shar ah oo Ilaahay laga fogaaday ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi Salmaan Al-Faarisi, xadiidka Saxiix Muslim ku sugan, nin baa weydiye oo yidhi, gaaladii ka mid ah, Yuhuudi baa la yihahdaa, qad callamakum nabiyukum Kulla shayin xata alqiraa'a. Nebigiinu wax walba uu idin baray, xitaa suuliga markaa gelaysa, kortagga xitaa saa u kortagaysaa waa idin baray, oo xaajo gudashada markaad suuliga ku jirto. Markaasuu yidhi: haa, nacam, ajal, laqad nahaana annabiyu sal an nastaqbila alqibla bigaayatin aw bawlin aw an nastanjiya bilyamiin aw an nastanjiya biaqali min ثلاثة axjaar. Wuxuu yidhi: haa buu yidhi, wuuna baray inaanaan ula jeesan, maxaan ku dhaha, markaanu kaadida iyo xaajo gudanayno aanaan qiblada ula jeesan, inaanaan midigta ku istinjaysan, inaanaan saddex dhaga waxa ka yar isticmaalin. Wuu noo sheegay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Shumuulkada waxaa ka mid a markaa xukun laga waayi maayo. Xukun kasta, naasilo kasta, dhacdo kasta daliil baa looga helaya sharecada islaamka, oo waa shareeca marin ah. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Kitaabkaasaanu kugu soo dejinnay, wuxuu caddaynayaa wax kastuu caddaynaya, wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Ibn Mascuud markuu ayadda fasiraya wuxuu leeyahay: qad bayana lana fi hada alqur'aani kula cilmin wa kula shayin. Ilaahay wuxuu nagu baray kitaabkan cilmi kasta iyo wax kasta. Markaasaa Mujaahidna wuxuu yidhi: kullu xalaalin wa xaraam baa loo jeedaa, tibyaan likulli shay, shay kastoo xaaraan iyo xalaala. Ibnu Kasiir baa dhexdhexaadiyo, wuxuu leeyahay: wa qowlu Ibn Mascuud acamu wa ashmalu. Qowlka Ibn Mascuud baa ka caamsan yani maarata cibaarada Mujaahid. Faina alqur'aana ishtamala calaa kulli cilmin naaficin min khabari ma sabaq wa cilmi ma sayaati wa xukmi kulli xalaalin wa xaraam. Waayo qur-aankan wuxuu shamlinaya buu yihi cilmi kastoo naafica, khabar kastoo tegey wuu ka warramay, wax kastoo soo socda waa ka sheekeeyey, xukun kasta wuu ka hadlay. Imaamu Shaafici isagoo isna aayaddaa tacliiqinaya tibyaan likulli shay wuxuu yidhi: falaysa tanzilu biaxadin min ahli diin illahi naazilatun ila wa fii kitaabi illahi addaliilu calaa sabiili lhuda. Ma jirta buu yihi qof shay dhacda ah, ila adduunka intaa waxbaa soo cusboonaanaya noloshan, zamanba dad baa nool, zamanba wuxuu wataa noloshiisa iyo adawaadkiisa iyo waxa soo kordhaya buu wataa. Marka waxyaala soo kordhaya xagga dhakhatarnimada waxa ku soo kordhaya, masaa'il baa ka dhalanaya, maxaan ku dhahdaa, culumta kala duwan ee bani aadam ku soo biirtay waxbaa ka soo baxaya, technologigan cusub waxbaa ka soo baxaya u baahan masaa'il laga jawaabo, dhaqaale iqtisaadka laga sheegay masaa'il baa soo baxay ka jawaab u baahan. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa looga helayaa kitaabka Ilahay, daliil baa looga helaya. Qurdubi baa markaa sharxinaya, wuxuu leeyahay ama aayad cad baa ay ku muuqanaysaa, ima dalaalatu mubayana la caddeeyey, wa ima mujmala yutalaqaa bayaanuha min rasuul, ama shay mujmal oo bayaanka caddaynteeda rasuulka laga helay, aw min alijmac, ijmac xaggiisa laga helay, aw min alqiyaas, ama qiyaas xaggeeda laga helay. Somalit waxaa weeye daliil baa loo helayaa wax kastaba waa loo hayaa maaragtay xilli kastoo la joogo shareeca islaamka. Kitaabu Risaala maruu ka sii hadlaya oo jimaaca waxaa marka la soo ururiyo siyaabaha shareecadan loo bayaamiyo oo masaa'ilkeeda looga gungaadho, markuu soo ururinayo sheekh wuxuu leeyahay min wujuuh buu soo turaya. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: faminhaa maa abaana Allahu likhalqihi nasan, nas Ilaahay caddeeyey oo jumal faraa'idii ka mida, maalan salaada, zakada, xajka, soonka iyo wix la mid ah. Wa minha maa axkama fardahu bikitaabihi wabayana kayfa huwa cala lisaani nabiyihi, mithlu cadadi asalaati wazakaati waqtiha. Waxna xukunkooda Ilaahay baa riday, rasuulkuna uu bayaamiyey salaada rakacaadkeeda iyo awqaadeeda rasuulka bayaamiyey. Wa minha maa sana rasuulu llahi sal ly slam mima laysa fiihi nasu xukmin, waqad farada Allahu fi kitaabihi طاacata rasuulihi sal lla alay slam walintihaa ilaa xukmih, faman qabila can rasuuli illahi fabifardi illaahi qabil. Iyo waxyaaba rasuulku jideeyey xaggiisa oo axaadiidta ku timi oo aan qur-aanku sheegin oo axkaam ziyaado ka qur-aanka, oo rasuulku waxa uu sheegana in la ateeco, ma ataakum rasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu buu yidhi, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Markaasuu sii wada wuxuu yihi sheekhu: wa minha maa farada Allahu calaa khalqihi alijtihaada fii talabi, waxyaaba lagu waajibiyey khalqiga muslimiinta ah oo ijtihaadka la yidhaahdo baa isaguna waxyaaba diinta lagu caddaynaya ee wax lagula soo baxayo ijtihaadka. Marka masaa'ilka ijtihaadka ayaa waxaa soo gelay wax fara badan oo adilada guud Ama qawaacidda shareecada ayaa wax fara badan oo min baab ilxaaq la yidhaahdo qiyaaska xaggiisa wax badan baa soo baxaya. Marka waxa weeye, sida aad leedahay lagu leeyahay shareecada daliil looga waayi maayo, si doqoni ma garataya baa looga helaya. Dee dad badan ma fahmi karo, si doqoni ma garataya oo u taalla kitaabka iyo sunnaha looga helaya masale kasta. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan axkaamtu way fara badan tahay oo shareecadani axkaamtoo dhan bay shamlinaysaadoo haddii la yidhahdo caqiido, wixii axkaam caqiida ku saabsan baad ka helaysaa oo Qur-aanku caddeeyey, xadiisu. Cibaadada wixii axkaam ku saabsan baa la caddeeyey oo la bayaay, banaanka la soo dhigay. Haddaad eegto akhlaaqiyaadka kala duwan iyo wixii ku saabsan, adilo fara badan baa caddaysay. Xagga usrada iyo qoyska wixii ku saabsan axkaam adilo fara badan oo gaar baa lagu caddeeyey. Haddaad eegto mucaamalaadka maaliga, iibsiga iyo iibka iyo ijaarada iyo sharikaadka iyo wixii la halmaala. Haddaad eegto andimada xukunka, cilaaqada xaakimka iyo maxkuumka ka dhaxaysa, si wax loo xukumo, mucaamalaadka dowladaha loola macaamilo, siyaabahaasoo dhan shareecadu meel bay saartay. Marka waa shareeco xagga axkaamtana shaamilka ah oo mar walba casri kastoo yimaada way la jaan qaadaysaa, waayo qawaacidda ku dhisan tahay iyo adiladeeda ayaa u sahlaysa. Waa diin loogu talagalay, Rabbigay ugu talagalay inay weliga socoto. Khaasiyada saddexaad, altawaasun walictidaal. Tawaasun waxaa la yihahdaa waa actaa'u kulli shayin xaqahu min gayri ziyaada, shay kastaba in xaqiisa la siiyo, la ziyaadin. Waxa weeye waxa la yihahdo yani dhexdhexaadnimo ama waxa la yihahdo isu dhignaansho, ictidaal iyo tawaasun, isu dhignaansho oo waxaa laga ilaalinayaa talaxtag iyo gaabin iyo xadgudub, gaabin laga gaabiyo wixii la iska doonayey iyo xadgudub lagu xadgudbo. Dhextaal baa looga dhigay. Marka waxaa la yidhaha tawaasun waa halka wasadiya meesha laga yidhahdo alwasadiya. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, waa kale subxana wa taala. Oo haddaynu u nimaadno maalan madaahirta ama meelahay aad uga muuqanayso, diintoo dhan baa ku socota altawaasun walictidaal, laakiin meelahay aad uga sii muuqanayso haddaynu tusaalayaal ka bixinno, maalan cunnada iyo cabbitaanka, shareecadu nidaam bay kuu jeexday oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba oo israafa samaynina. Salafku waxay odhan jireen waa aayadda barhkeed baa cilmigii dhakhtarnimada oo dhami halkaas ku sugan yahay, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, dhakhtarnimada halkaas ku jirtaa bay yidhahdeen wadaadadii salafka. Marka waxa weeyaan cuna oo cabba, israafa samay. Israafkaas maxaa soo gelaya? Israafka kan inaad calooshii uun sida daaniga intaad wax cunto maantoo dhan aadun ka shaqayso, sida caloosha u buuxiso, wuxuun ku gur, wuxuun ku gur, marka dambe dee waad xanuunsan, waad dacqumaysaa, waad baloobaysaa. Soo ma aragtid? Waxay noqon kartaa walaa tusrifuu, xaaraantii ha cunina, oo xaaraantii baa la cunaa, waa israafkii. Walaa tusrifuu waxay soo gelaysaa oo kale noqon karaysaa waxaa la yidhahda inaad wax xalaala aad diidoo taha kan hilibkani ma cuno, waa xaaraan, kani waa iga xaaraan, walaa tusrifu. Lakin hadda waxaan udan leenahay waxaa la doonaya inaadan xadgudbin xagga cunista, halkaa aduntaa waa soo gelaysa. Oo rasuulka inoo sii sheegay salawaatu ullahi wasalaamu alayh, sii qeexo, wuxuu yidhi: maa malaa aadamiyun wicaa'an sharan min batnin. Bani aadan weeluu buuxiyo oo calool ka shar badani ma jiro. Bixasbi ibni aadam ukulaatun ukulaatun yuqimna sulbah. Waxaa ku filan waxoogaa, yani waxoogaa hurmooyin ah uu dhabarkiisa ku toosiyaa ku filan. Fain kaana laa maxaalata fathuluthun liطacaamih wa thuluthun lisharaabih wa thuluthun linafasih. Hadday alaamaar noqoto waxoogaa inaad kordhiso, waa tame waxoogaa inaan yar cudurtaan doonaya. Ya wuxuu leeyahay thuluthna cunadii ka dhig, saddex meelood ka dhig calooshaada qaybiyo, qaybna cunno ka dhig, qaybna cabitaan ka dhig, qaybna daayo hawada u banneeyo, caloosha ha bannaanaato. Xadiidkaasa wuxuu waa qaacido lagaga hadlayo waxaa la caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo ictidaal iyo tawaasun inaad cunadaadu ay miisaanaato, saas lagaa doonaya. Oo maxaa laga yeelaya xadiidkii Abu Hurayra fi Saxiix Bukhari ku sugnaa? Abu Hurayra rasuulku yidhi: yaa Abaa Hurayra ishrab. Markaasuu caanintu dhamay, markuu dhagay buu leeyay: yaa Abaa Hurayra ishrab. Yaa Rasuul Allah sharibtu. Markaasuu cabay. Ishrab saddex jeer. Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi yaa Rasuul Allahi laa ajidu lahu maslakan, Allaan ku dhaartee meel aan mariya ma hayo. Oo ka hor hadduu yidhaahdo sawkaadee rasuulkuba ninkaa isaga ah Abu Hurayre ah Ilaa uu halkaa gaadhsiiyey, maxaad u diidaysaa marka in la tiimbado? Waxaa la yihahdaa waqaa'ic lacyaan, waqaa'ic lacyaan, dhacdooyinka, waxyaabaha waqaa'ic lacyaanku cumuum lagama faa'iidaysto oo ijmaal bay iska keenayaan. Wax mar dhacay inay bannaan tahay, jawaaz baabkan baa laga qaadanaya in la dherga inay bannaan tahay, laakiin shayga hadiga ee tawaasunka shareecadu ku ilaalinaysa waa xadiidka hore. Dee muqaabilkeeda nin kale wuxuu odhan karaa, muqaabilkeeda waxaad odhan kartaa oo waxaynu ku haynaa saxaabadii rasuulku gaajo inay caloosha dhagax ku xidhan jireen, dhagax xataa rasuulka ayuu soo martay. Oo maalin maalmaha ka mida rasuulkaa soo baxay isagoo aad u gaajaysan, Abubakarna waa soo baxay, Cumarna waa soo baxay. War maxaa ku soo saaray Abubakarow? Gaajay soo saartay. War Cumarow, adigana gaajay soo saartay. Markii dambe nin ansaarta ka mid ah ayaa waxoogaa neef u qalay. Markay cuneen oo ka dhargeen buu rasuulku wuxuu ku yidhi: latus'aluna yowmaidin can naciim. Oo haddii la yidhahda ka warran dee gaajo haddaan iskaba gaajoodo, gaajadu iyadoo qudheeda Ilahay baa lagu dhowaan karaa. Soo taa saxaabadu inay dhagax bay xidhanayeenoo caloosha gaaja sax maaha de. Waa xaalado, waa waqaaci dhacday oo duruufo gaaja soo martay dad. Gaajo wax la saarsamaa, gaajo waa wax baas wey. Lakin maxay u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay wasad iyo ictidaal iyo dhexdhexaad, oo calooshiisa la ciyaar ha noqonine, waxoogaa maaragtay calooshana wax ku rid, si fiicanna maaragtay isu ilaali. Waxaa ka mid ah ictidaalka xagga cibaadada oo kale. Dee qofku shareecadu waa manhaj wasad ah, waxaad ka ilaalinaysaa xadgudub iyo maxaa la talaxtag iyo kagaabin, labadood ka ilaalinaysaa. Oo yahuud iyo nasaara nimanna ay tusi ay taabsii baa diintoodu ahayd, gebigooda waa nin khariban oo waxay arkaan iyo mooye wax ka rumaysnayn. Waa yahuud, arina Allaha jahra, Ilahayna tus bay yidhaahdeen, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra, halkaasay mariyeen. Oo nimankaa fogaaday oo niman iska maadiinay ahaayeenoo adduun. Dee yahuud waa saa maanta adduun, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa, waa kale subxana wataala. Qolana waa niman xagga ruuxaaniyadda iyo xil aad isu xoojiyay ahaan jireen. Waa kii Allah subxana wa taala: warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaa calayhim ila ibtigaa ridwaan illah famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Oo waxay iska manciyeen xitaa guurkii bay yidhahdeen ay xaaraan ka dhigeen, oo zinadii quruxdii ay isu diideen, oo waxyaabahaas ay sameeyeen. Marka shareecadu dee labada dhexday u maraysaa. Waxaa la rabaa cibaadadaadu inay sidii rasuulku u cibaadaysan jiray, oo salaadii sunnayaal bay leedahay, oo soonkii sunnayaal buu leeyahay, oo xajkii sunnayaal buu leeyahay, oo zakadii sunnayaal bay leedahay. Waxaa la doonayaa sunnayaasha inaad ilaashato. Haddaad tidhaahdo sunnayaasha waan ka tegayaa, aniga waajib baa laga rabaa, dee waxa weeye gaboodfal baad samayso. Sunnayaashani waxay difaac u yihiin faradkii. Hadda waxaa loo soo fakanaya faradkii inaad ka tagto, lama ogola. Dhinaca kale haddaad u badatoo tidhaahdo anigu sunnahan baa habeenka baan taagnaanaya, sunnahaasaan wadaya, waan badinaya, taa lama rabo. Waxay keeni kartaa faradka dee aad ka fadhiisato ama aad ka seexato. Saa darteed baa rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh nin taagan maalin maalmaha ka mid ah meelkaa loo dalaalin, war ninkaa muxuu waa Abu Israa'iil ninkii la odhan jiray. Ninkaasi wuu nadray oo wuxuu ku nadray an yaquuma walaa yaqcud walaa yastadilla walaa yatakallama wayasuuma. Ninkaasi wuxuu yidhi: anigu nadar waxaa Ilaahay u galay in halkaa taagnaado anoo sooman, qoraxdu ku dhacayso, oo aan halka istaagin, qoraxda bacdkaan taagnaado. Markaasuu rasuulku murhu falyaqcud falyatakalam, ha faadlo oo ha fadhiisto, walyutima sawma, soomkiisa dhamaystitu rasuulku salawatu ullahi wasalam caleyh. Haweenaydii loo sheegay rasuulka ee xadhiggii labada tiir dhexdooda ku xidhnaa markuu arkayna wuxuu war xadhiggani muxuu yahay? Markaasay Zaynab baa markay daasho xadhigga qabsata. Xulluuhu liyusalli axadukum nashaatah, liyusalli axadukum nashaatahu, faidaa kasara aw fatara qacada. War midkii intuu nashaad iyo firfircooni ha tukado, markuu daalay sasaxduu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan arrimahaas o dhan waxay keenayaan dee diintu nafta in lala jihaado. Almujaahidu man jaahada fii daati illahi, xadiis buu ahaa. Nafta in lala kifaaxo oo aad tarbiyaysto wacan tahay, laakiin waxaad ku ilaalinaysaa dhex baad ku ilaalinaysaa, oo meesha la isku ilaalinayaan waxaa weeye waa sharciga iyo rasuulku muxuu sameeyey, saasaad isku ilaalinaysaa, taas asal ah. Markuu axaadiidta fasirayay, bal eeg Imaam Nawawi raximah llah tacaala kitaabka Saxiix Muslim xadiidka hadda akhriya markuu fasirayay wuxuu yidhi: fiihi daliilun cala alxathi cala aliqtisaadi fi alcibaadati waijtinaabi الtacamuqi, walaysa alxadiidu mukhtasan bisalaati, bal huwa caamun fi jamiici acmaal bir.
Wuxuu yidhi xadiidka dhexdhexaad, dhexdhexaad inaad acmaashaada dhexdhexaysato ayuu kuu boorinaya xagga cibaadada, iyo inaad ka dheeraato ku xeeldheeraanshaha iyo maarad ka badbadinta. Kumana gaarha salaada ogow buu yidhi, acmaal kastoo wanaagsan waa ka hadlaya xadiidku. Caqiidadaa u baahan inaad wasad marto, wasad oo haddii kuwii Yahuudda ay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi ka dhigteen, oo kuwo badani sida xay laga warramayey ay dabagaleen, kuwa Yahuudduna ay muslim ay laynayaanba ambiyadii ay laayeen, dee qofka muslimka ahi isagu dadka wanaagsan ee saalixiintan ixtiraamkoodii buu siinaya iyo xaq u leeyihiin. Cibaadadana dee Ilaah baa iskale, qof walba maqaamku mudan yahay in loo caqiidaysto, ninkii nebigii Allah, cid walba xaqeed meeshada marinaya. Wasad buu ahaanayaadoo kuwa maxaan ku dhahdaa tashbiiha sameeyey Ilaahay wax ku shabahaya iyo kuwa sifadaba diidan bay wasad u yihiin caqiidada saxa ahi. Taasna iyada waa maqaam gaaray leedahay. Ictidaalku wuxuu soo gelayaa marka aad iyo tawaasunku noloshoo dhan buu gelayaa iyo majaal walba shareecada ku saabsan. Markaad wax bixinayso, infaaqa bay gelaysaa arrintu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diidan yahay haddii Ilahay gacantaada wax soo geliyo inaad uu saa ugu dheganaato oo faraha iga jajabi dee bal iga qaad maanta oo saa ahaato waxba kaa soo dhiiqayn, iyo inaad mubadir noqoto wax iska saydhsaydhaan lama ogola. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuran, waa kaale subxana wa tacala. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Dhexdhexaad baa raba, oo aimadu waxay yidhahdeen qofku hadduu xoolaa ku bixiyo meelihii jihada khayrkaa oo dhan, isaga marna isaaf geli maayo bay yidhahdeen. Ibnu Kasiir markuu aayadda macnayn wuxuu leeyahay: laysa bimubadiriina fii infaaqihim fayasrifuuna fowqa alxaaja. Yani maaha niman mubadiriin oo xoolaha saydhsaydha oo xaaje iyo baahi wax ka badan ku bixiya. Walaa bukhalaa calaa ahli ehelkooda niman ku bakhayla maaho fayuqasiruuna fii xaqihim falaa yakfuunahum, bal cadlan khiyaaran wa khayru lumuuri awsaatuha. Waa mid dhexdhexaada oo cadliya. Tawaasunku wuxuu soo gelayaa adduunka iyo aakhirada, oo noloshan hadda aynu joognay adduunka la yidhaahdo, xaggaana waxaynu nahay aakhirana boqolaynu nahay xagga aakhiro. Marka labadaas waxaa la rabaa inaad dhextaal u ahaato, oo aayadda Qur-aanka ah xalayna casharkii way ku jirtay ayaa waxay u tahay qaacidada rasmiga ah. Markii lagala hadlayey ninkii la odhan jiray Qaaruun, qoladii u naseexaynaysay: wabtagii fii ma aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk. Marka waxaa la doonaya adduunka inaad ka shaqaysato oo aadan odhanin waxa weeyaan anugu waxa qabsan maayo, masaajidkan iskaga wardiyaya fadhiyaya. Waad shaqaysanaysaa, xalaal baad ka shaqaynaysaa, waad tabcanaysaa. Waxa weye dad waxaa ku sugaya xil badan baa laga sadaqaad la baxaysaa, ehelkaagaad masruufaysaa, xuquuqdii qaraabaad bixinaysa, wax badan baa kala waad xajinaysaa, xoolaa loo baahan yahay, waad ka shaqaynaysaa. Somaali cibaadadaadiina kaga mashquuli maysid ee gacantaa waa inay kugu jirtaa. Xooluhu adiga wayaana ku wadan oo aadan asiir u ahayn adduunka. Tacisa cabdudirham, tacisa cabdudinaar, bal tacisa addoonkii lacagta, addoonkii shilinka, addoonkii dharka. Waa addoonka, waa xoolo ay wataan, waa ninka xoolo ay wataan oo aan meel uga bixi karayn. Wax ka bixin maayo, meeshuu ka helo xoolo waa cunis buu ku leeyahy, meel laga helaba cidna loo joojin maayo. Xoolo waa il iyo aragti. Soo ma marka waxa weeyaan kaas sax maaha. Waxaa la doonaya xooluhu inaad isweydiiso waxaan xaggay ka yimaadeen, hadhowtan xaggaad ku bixisay baa lagaa doonayaa. Cibaadada iyo diintana inaad ina qabsataa la doonaya, waayo ina lirabbika calayka xaqan wa ina libadanika calayka xaqan wa ina lizawrika calayka xaqan. Axaadiisa caynkaas aalada isticmaasho. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaamaha gaarka ah ee shareecada ay leedahay alyusru wa rafcu lxaraj, fudayd iyo xarajka oo la kor yeelayo. Xarajku waa wixii mashaqo aan muctaad ahayn. Diinta iyo cibaadada waxa la qabanayo mashaqay leedahay. Salaadaad tukanaysa mashaqay leedahay, dhib bay leedahay. Waqti weysaad habeenka dhaxanta weysaysa mashaqay leedahay. Jihaadku mashaquu leeyahay. Waxa weeyaan wax bixintu mashaqay leedahay oo naftaa rabta inay wax bixin. Laakiin waxaa laga hadlayaa xarajka la iska kor yeelayaa waa mashaqada fowqa almuctaad oo shareecada xadaysay. Marka waxa weeyaan qofku wuxuu samaynayaa wixii xaraj oo dhan waa laga kor yeelay shareecadatan, oo waxay ku salaysan tahay yusri bay ku salaysan tahay. Waxaa yusrigaasi noqonaya rafulxarajka. Qur-aanka Ilaahay baa kaga hadlay: yuriidu Allahu bikum alyusra Walaa yuriidu bikum alcusra, waa kale subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu idinla doonayaa fudayd ee culays lama rabo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinla doonayaa inuu idinka khafiifiyo. Rasuulku salawaatu llahi wasal haddii la dooransiiyo laba arrin, ka fudud buu qaadan jiray. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun iman. Laba arrin haddii la doorgeliyo, ka fudud buu qaadan jiray haddaanu dembi ahayn. Yasira walaa tucasira, bashira walaa tunafira. Marka yusriguna ma aha hawa nafsi qofku yidhaahdo diintu waa iska fududaado, salaadii maaragtay markaa doonaa tukanaya iyo waa yar qabowe. Diintu waa yusri, waa yar qabowe, kaadi hadhaba qorax soo baxdo baa iska weysanaya. Qaar baa moogtahay meesha doonaan u daaqiyey. Diintu yusri iyo fudayd baa ku jira, in la daaqgeeya ma aha ee waxa weeye shareecada lagu ilaalinaya. Oo waxay yidhahdaan qawaacidda waxaa ka mid ah almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqada iyo dhibka shareecadu mashaqada u taqaano waxay soo jiidaa fudaydan. Fii kulli diiqin tajlibu taysiiru falaysa minhaajina tacsiir waa kila. Marka diiq kasta oo shareecadu ay deeq u taqaano, ciidhi waxa weeye culays ah, waxay soo jiidaysaa fudayd bay soo jiidaysaa. Marka manhajkan islaamka kuma sugna shareecada waxaa la yidhaha tacsiir. Saa darteed baa waxaa ummadda islaamka ah qodobkan waxay kaga duwan tahay u garanaysaa wax allaale wixii culays ummadihii hore saaraa oo dhan waa laga dejiyey. Yusri baa Ilaahay siiyey. Wixii culays saaraa ummadihii hore ee shareecadooda loo jideeyey, tan waa laga saaray. Wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim, waa kaala subxana wa tacaala. Wixii culays ahaa ee dadka hore saaraa waa laga dejiyey. Oo maxaa ka mid ah? Dahaaro qaadasho kale, haddii marada nijaasa kaga dhacdo, meesha ay ku dhacdaa la goyn jiray iyaga. Meesha nijaasa ku dhacday baa la jaraya, innagana waa la maydhaya. Dee soo yusri ma waxa weeyaan haniimada xoolaha jihaadka rasuulku markuu galo, khanaa'imku waaba xoolihiisay ahaayeenba. Xoolaha ugu fiican ee nebigu gacan ku dhigo iyo muslimiintu jihaad bay ahayd. Hadda dee madax hoosta la gashaday oo cidina hadda jihaad ma hadalaysee, la wada gabayi ya waa la wada gabaday. Hadda dadkii diyaarba lama noqonba, ummadda gaali la iska celiyo haabkeedba dee lama hayo, haabkeedba iyo diyaargarowgeedii, soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan khanaa'imta iyaga maxaa la samayn jiray? Halkaa dhiga in laydinka aqbalay, dab iyo waxbaa qaadanaya, waa la gubayaa, naar baa cunaysee, shaqa kuma lidin. Xoolaha mid cun jiray looma ogolayn. Ilaahay khaniimadii buu inoo baneeyey, soo ma aragtid? Waa fudaynta ka mid ta. Qisaasta oo kale waxaa la yidhaahdaa ama camdi waxa u dilo ama khata waxa u dileen, waxa weeye iyaga lama ogolaynba wax la diyo, innagana diya Ilahay nagu bedelay. Waxaa ka mid ah aynu ku soo marray qur-aankaad ku arag tafsiirka aada goor aayaadka qur-aanka ee suurat albaqara oo kale, iyo marka qaarkood toobad in looga dhigayay yahuuddii reer Bani Israa'iil, ordoo islaaya oo dhiiggiina daadiya, taasaa toobadiina ah. Soo culays ma dad toobad looga dhigo dhegta dhiigga isu dara. Waxa weeye waxay ahayd waxyaabaha culayskaa saaraa ee Ilahi subxana wa taala naga saaray. Marka waxa weeyaan dee shareecadani yusri iyo taysiir iyo rafculxaraj waa tilmaamaha ay ku suntan tahay ee dadka diimihii kale ay lahayn iyo wixii kale. Asbaabu takhfiif baa jirta markaa oo shareecadii ay samaysay, oo asbaabo qofkan waxaa laga khafiifinayo, oo takhfiifkaas qaarkiida waa takhfiifu isqaad iyo waxa la yidhaahdo takhfiifu tanqiis, waxa la yidhahdo takhfiifu ibdaal la odhan karo. Oo maalan takhfiifu isqaadka, qofkii dumar ee xaydada ahayd, dee inta xaydka ay tahay wixii salaad ahaa dee waa laga ridaa, taloor maayo salaadihii soo qadee, takhfiifinta ka mid. Takhfiif ibdaal baa jirayo. Markaa dee kafaaradii waa la guurayaadoo qofkii maalan caajisay oo kale fidyadii baan ujeedaa, qofkii gaboobay ama oo maaragtay dee aan soomi karaynin, xoogaa cuna iska bixi baa layidhi. Marka asbaabahana waxaa ka mid a safarkaa ka mid ah waxyaabaha loo takhfiifinayo oo Ilaahay wax badan kaaga ridayo. Salaadii baad jamcinaysaa, salaadii rubaaciga ahayd baad taqdiim iyo taakhiir jamc ula imanaysaa, salaadii baad gaabinaysaa, laba ragcood tukanaysaa, soonkii baad iska cunaysaa, furaysaa maadaad safar ku jirto. Waxa weeyaan saas waxaasoo ku bannaan. Jumcihii baa kaa dhacayo, safar baad tahay, khufaynkii hadday ku xidhan baad masaxaysaa. Waxaasoo dhan waxa weeyaan safarkii baa takhfiifinaya. Maradkii baa wax takhfiifinaya, oo qofku markuu xanuunsado waxaa la yidhi haddii aadan biyihii isticmaali karaynin iska gogobayso ayaa la odhanaya. Oo marka uu xanuunsanayo haddaanu soomi karaynin iska afur baa la leeyahay. Oo haddii aa xanuunsanayo aanu istaagi karayn fadhigaa iskaga tukaa la leeyahay. Marba wixii kuu suuragala waa takhfiif Ilaahay subxana wa taala yusri uu diintayna siiyey. Ikraahi baa ka mid ah, haddii lagu khasbo oo lagu yidhaahdo ku hadal gaalnimo.
Haddii kale madaxaagaa maqan. Waxa weeyaan haddii qalbigaaga dee aad diintii aad ku haysato, carabka waxaad ka tiraahdo waxba lagu qaban maayo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Jahligii baa ka mid la isku curdaaraya, la takfiifinta keenayo. Alcusr wa cumuum albalwa waxay yidhahdaan, oo mararka qaar tiinu shaarica iyo qofka haddii nijaasada yaroo ilma aragtay ku dushay iyo waxyaabaha quruuxa, yani boogaha dildilaaca iyo waxyaaba fara badan oo caynkaas oo iska takfiifiya xagga nijaasaadka iyo ayaa iyana iska jira. Waxaa ka mid ah yusriga Ilaahay subxaana wa taala aanu xisaabinayn qofkan addoonka ah waxaan awooddiisa ahayn ee aanu qalbigiisa wax ku soo dhaca, sadriga laabta ku soo dhaco kale iyo aanu awood lahayn inuu iska celiyo ku soo dhacaya, haddaanu casmi ahayn. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala. Takfiifka shareecada waxaa ka mid ah inaan takaaliif la saarin, takaaliif inaan la saarin ilmihii yaraa, qofkii waalaa ee majnuunkii, waxaasoo dhan marfuuc qalab ay yihiin baa waxa weeyaan shareecadii ay keentay. Khata'ii iyo wixii dhacayay in cafu ka imanayo in sha Allahu tacala. Ilahaas baan iska soo gaabin, waqtigu waa inagu socdaa. Jazakum Allah khayr, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.